Waxaan ku jirnaa weli intaanan Puntland bal ka bixin. Dhowaan madaxweynaha waxaa hadlay Puntland, sida aad ka warhayso, wuxuu u yeeray wakiilada Puntland ee labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo xukuumadda sidoo kale, si bal looga tashto aayaha. Xilligii saa muuqatana waa gabagaba dowladda dhexe oo muddo hal sana ayaa iska dhiman, doorashooyin ayaa la aadi doonaa. Marka maxaad is leedahay haddii yimaadaan waa laga wada hadli doonaa oo?
Horta maxaa keenay ayay ka bilaabanaysaa. In waxaa keenay intaan hadda kuu sharxayay.
Waa isa garan intaas.
Waxaa kaloo keenay in madaxweyne Deni isagana uu sharxay intaasoo jeer uu ugu baaqay dowladda inay mataqaanaaye arrinta dhimriso, arrinta dhimriso, la isku soo noqdo, la wada hadlo arrimaha in aysan dowladda lahayn faraha kala baxdo. Waxaa ugu dambeysay tii waxbarashada ayaa markii dambe timid, oo yacni keliya ma aha inay arrimihii horumarinta iyo arrimihii bulshada iyo waxbarashadii ay faraha la gashay, laakiin waxay noqon kartaa arrin siyaasadeed, arrin amni bay noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Waayo haddii ardayda la cadaadiyo, waana arrinta aan isleeyahay Villa Soomaaliya maskaxda waa ku haysaa. Madaxweyne Farmaajona markii su-aashaas habeenkii dhaweed uu TV Universal weydiiyey, runtii wuu kusoo dhex daray, wuxuu ku daray markii uu noo wuuna dul maraayo, markuu noo yimaado ayaan arrintaas iyo tan waxbarashadaba ka wada hadlaynaa. Marka waa arrin yani siyaasiyan waxaa ka dhalan kara marka caro. Carada marka ka dhalata ardayda mushkilad bay keeni kartaa. Marka Puntland arrintaas waxay u akhrisan kartaa arrin amni goboleed ayay u akhrisan kartaa. Waana arrintaas iyo arrimo badan oo kadib markii dowladda federaalka ay si cad yani fahamka Puntland marka laga ambaqaado arrimihii dastuurka dalka u yaalay ay u burburisay, geedi socodkii nabadeynta dalkana oga leexatay, in siyaasadda arrimaha dibadda ay ka more important, yani ay ahamiyadda in ka badan ay siisay.
Waa marka lagu jaangooyo, marka lagu jaangooyo fahamka siyaasadeed ee Puntland.
Tii Fahamka siyaasadeed ee iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay kaliftay in dadka in loo yeero in marka dadka aad sheegtay oo ahaa wakiiladii xamar laga joogay iyo maxaa la yidhahdaa iyo siyaasiyiintaba.
Ee Puntland marka lagu jaangooyo
Now in Puntland waxaa ka jira dhaqan markii ay dowladda qaadanayso tallaabooyin ka ballaaran ayaga yani ama ka saameyn badan, xataa haddii dastuuriyan xaq u leedahay, haddii arrinta saameynteeda ay ka ballaarnaan karto golayaasha dowladeed ee xilligaa jira ama xukuumadda ha ahaado ama baarlamaanka ahdee, arrinta waa la ballaariyaa. Dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada iyo indhergaradka iyo civil society oo dhan waa laga soo then waxay noqonaysaa go'aan ummadeed. Markaas go'aankaas ummadeed marka wixii ka soo bixi lahaa waa up in the air. Laakiin waxaa keliya oo ka soo bixi kara oo aniga aan qiyaasaya waxa weeye.